Wanaagsan idin ahaantiinba meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkan warka doornimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaana ka mid ah:
Ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne oo howlgallo ka sameeyay xaafadaha kala duwan ee magaalada.
Kooxda Al-Shabaab oo fuliyey xukun ay ku rideen nin horay u dilay qof shacab ah.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo arrimaha kobcinta dhaqaalaha dalka kala hadlay dhiggiisa dalka Turkiga.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka oo sheegay in ay howlgallo kusoo qabteen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab.
Wasiirka kalluumaysiga maamulka Puntland oo iscasilay kadib markii isfaham waa soo kala dhex galay asiga iyo madaxweynaha Puntland.
Booliska dalka Kenya oo soo bandhigay meydka guddoomiye ay afduubteen kooxda Al-Shabaab.
Booliska gobolka Bari oo fashiliyey xaafa een qarax nin waday oo ka tirsan xaafad Boosaaso.
Dalka Kenya oo ilaalo gaar ah u sameysay dadka ku safraya meelaha ay Al-Shabaab weerarada ka geystaan.
Akhbaraadka dibadda qodobka ugu doorka roona waxa uu noqonayaa:
Madaxii suufiyiinta ee gobol ka tirsan dalka Afghanistan oo la khaarijiyey.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen warkii oo kooban, balse kusoo dhawaaday isagii oo faahfaahsan ah. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhda ay ku beegan tahay 22-ka bisha 12aad sanadku oo 2020. Hadduu Alla ka raali noqdo, warka waxaa si wada jira halkan idinkaga akhrin doona anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi iyo Shukri Baryare Maxamuud.
Aynu ku bilaawna ee ciidamada ammaanka ee magaaladani Beledweyne ayaa waxay howlgallo ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne.
Waxaa saakay marqura magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu waabariistay ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo kala duwan ka sameynaya xaafadaha magaalada Beledweyne. Ciidanka amniga dowladda ayaana howlgallada inta badan ka wada xaafadaha iyo wadooyinka, iyagoona baaritaano ku sameynaya gaadiidka kala duwan ee isticmaala wadooyinka iyo goobo bartilmaameed u ah ciidanka. Dad u badan dhalinyaro ayaa lagu soo waramayaa in howlgalkan lagu qabtay, kuwaasi oo laga sheekeeya falal la xiriira amni darro, islamarkaana waxaa la geeyaa saldhigga magaalada si baaritaano loogu sameeyo, walow qaarkooda qaar ka mid ah dhalinyarada la sii daayay, halka kuwo kalena ay weli ku socdaan baaritaano. Saraakiil ka tirsan ciidanka howlgalka wada ayaa laga soo xigtay in ujeedka saakay howlgalka ka bilowday Beledweyn uu yahay mid lagu xaqiijinayo amniga, sidoo kalena looga hortegayo falal amni darro oo ka dhaca magaalada Beledweyne. Dhanka kale, ciidamada ayaa gacanta waxay kusoo dhigeen gaadiid badani oo leh muraayadaha madowga ee beensalka loo yaqaano, iyadoona dhowaan magaalada Beledweyne laga mamnuucay baabuurta leh beensalka madowga ah. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa mararka qaarkood ka dhaca dilal qorshaysan, mana jirto weli wax war ah oo kasoo baxay laamaha amniga magaalada oo ku aadan howlgalkan ka socda gudaha magaalada Beledweyne. Waxaa weli magaalada Muqdisho ee caasimada dalka in si rasmi ah ugu socdo tartanka maamul goboleedyada een dalka oo bilowday maalinimadii Axadii. Waxaa maanta la filayaa in kulan xasaasi ah uu dhex maro xulalka Hirshabeelle iyo sidoo kale xulka martigelinaya ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne oo mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa waxay ka hadleen aragtidooda ku aadan cidda guusha maanta qaadanaysa. Waxaa warbixintan
Ciyaartooyda matalaysa maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay galabta kulan xiiso badan la qaadan doonaan digooda ciyaar. Ciyaartooyda matalaysa maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay galabta kulan xiiso badan la qaadan doonaan digooda ciyaartooyda matalaysa gobolka Banaadir, waana martigeliyaasha tartankan gobolka Banaadir. Bahda sboortiska ee magaalada Beledweyne ayaan waxaan wax ka weydiinay kulankan u dhexeeya maamulka Hirshabelle iyo gobolka Banaadir oo saacado kadib laga baasan doono garoonka Engineer Riso ex Kunis ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waa kuwan iyaga oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn, waxaana ay yidhaahdeen:
Marka hore waxaan u mahad celinayaa telefishinka Hiiraanweyn oo u istaagay mar iyo labana aan u istaagin inay horumariyaan isboortiska dalka. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan warbaahinta Hiiraanweyn mar labaad iyo mar saddexaad. Markii xigto, waxaa galabta jiro kulan xiiso badan oo u dhexeeyo Banaadir iyo Hirshabeelle. Kulankaasi Banaadir oo aan ognahay inay kulankii hore ay galeen barbaro, kulankanina waxay la ciyaaraan Hirshabeelle oo ah Tiimamka looga cabsanayo koobka sanadkan inay ku guuleystaan. Waxaan rajaynaa insha Allah, aniga oo ah kana mid ah macallimiinta ciyaartoyda heerka koowaad ee gobolka Hiiraan, waxaan guul u rajaynaa insha Allah inay guuleysan doonto Hirshabelle. Hadda hal iyo laba ka mid ah oo laga yaabaa inay ciyaaraan. Hadda wixii oo dhan waa la bedelay, isbedel dhabaa la sameeyey insha Allah. Waan rajaynayaa insha Allah inay meel fiican gaari doonaan Hirshabelle, ilaa iyo koobka ay noo soo qaadaan waa ka filaynaa.
Isbedel sanadan isbedel weyn ay Hirshabelle sameysay. Ciyaaryahanka qaar oo xula ku jiro, ciyaaryahanka ay kusoo bilaabaan inay Hirshabelle badinaysaa aaminsanaa intaas sanadkan semi final jaaran insha Allah. Waxaan baaq u dhijinaa inay galabta guul noo soo hooyaan. Nin waliba ciyaaryahan waa maano, nin waliba inuu laba nin isdhigaa rabnaa oo guusha noo soo hoyo.
Magacayga waa Cumar Axmed Samatar. Waxaan guul u rajeynayaa maamul goboleedka Hirshabelle in badan ku aaminayni. Insha Allah guusha annaga qaadi doona hadii la yiraahdo. Waa Hirshabelle, waa meesha inaan kasoo jeedno maano, gobolkeena waay inaan taageer. Haddana dhalinyaro badan noo maqan oo gobolkeena oo xaafadeena ka tirsan, guushana xaggooda u rajeynayna insha Allah. Insha Allah anaga qaadnaa rajeynayna insha Allah, waa sidaa jeclaan miyeena.
Ciyaaryahanada maamulka Hirshabelle ayaa maalmihii dambe waxa ay diyaargarow xoogan ugu jireen sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen koobkan dhex yaalla maamul goboleeda iyo gobolka Banaadir. Ciyaartan u dhexaysa Hirshabelle iyo gobolka Banaadir ayaa la daawan doonaa 9:30 xilliga Geeska Afrika.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiqaadir Yuusuf Xasan oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay dil toogasho ah ku fuliyeen nin la sheegay in uu horey u dilay qof shacab ah, islamarkaana iyaga uu ka fuliyey deegaanka Kuntuwaare oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa inoo faahfaahinaya.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa goob fagaara oo ku taala degmada Kuntuwaare ee gobolka Shabeellada Hoose waxa ay xukun dil toogashaha ku fuliyeen in horay fal dil u geysay. Al-Shabaab ayaa goob fagaaraha isugu keenay boqolaal qof oo ka mid a dadka deegaanka xukunka uu ka dhacay si ay u daawadaan xukunkii dilka toogashada ahaa ee lagu fuliyey ninka lagu eedeeyey inuu horay u dilay qof shacaba. Cabdulaahi Cabdi Cusmaan oo 47 sano jira ayaa lagu magacaabi jiray ninka Al-Shabaab ay ku toogteen Kuntuwaarey, kaasi oo nin ku dilay deegaano hoostaga degmadaas laguna magacaabi jiray Macalin Aweys Arbo Maxamed. Al-Shabaab ayaa sheegay in ehelada Macalin Aweys ay dalbadeen in xukun dil toogashaha lagu fuliyo Cabdulaahi Cabdi oo horay si bareera u dilay Macalin Aweys oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa horay xukunno dil toogashaha ugu fulisay dad badan oo lagu eedeeyey inay dilal ka geysteen deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka.
Aad ayuu umahadsan yahay waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo warbixinta warka ayna la socodsiinaya. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa waxay sheegeen in howlgal ay kusoo qabqabteen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warkan noo soo ambaqaadaya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgal ka dhan ahaa Al-Shabaab ka fuliya deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Howlgalka waxaa hogaaminayay taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi, waxaana laga fuliyey deegaanada kale ah Eeladhuun, Adeegow, Toosweyn, Kurteela iyo deegaano kale oo ku dhow deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa waxay sheegeen in ciidanka xoogga dalka ay howlgalka kusoo qabteen saraakiil iyo xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi, oo la hadlay idaacadda ciidamada ayaa sheegay in howlgalka lagu soo qabtay saraakiil ay ka mid yihiin saraakiilkii sirdoonka Al-Shabaab ee gobolka Baay iyo saraakiilkii maaliyadda Al-Shabaab ee gobolka Baay. Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi waxa uu sheegay in magacyada saraakiisha kale ee howlgalka lagu soo qabtay ay dib shacabka Soomaaliyeed ugu soo bandhigi doonaan. Ciidamada dowladda ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo kala duwan ka wadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Shabeellaha Hoose iyo Baay, iyada oo saraakiisha ciidamada ay sheegeen in howlgallada looga hortagayo weerarada Al-Shabaab.
Wasiirka kalluumeysiga ee maamulka Puntland ayaa iscasilay kadib isfahan waa soo kala dhex galay isaga iyo madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni. Cabdiqaadir Yuusuf Xasan ha inoo faahfaahiyey mar kale.
Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Puntland Maxamed Xaaji Saalax ayaa iska casilay xilkii wasiirnimo, isagoo si rasmi ah warqad iscasilaada ugu gudbiyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Sababaha uu isku casilay wasiirka ayaa waxa uu ku sheegay in madaxweynaha Puntland ay isku fahmi waayeen nidaamka shaqe ee wasaaradda kalluumaysiga, taas oo ku dhalisay inuu xilka isaga tago. Ma jirin faahfaahino kale oo uu ka bixiyey sababaha keenay inuu iska casilo, hase yeeshee warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in maalmihii lasoo dhaafay uu jiray khilaaf xooggan oo wasaaradda ka dhex jiray, taasi oo sababtay in uu gacan ka hadal ka dhaco gudaha xarunta wasaaradda kalluumaysiga ee Puntland.
Aad ayuu mahadsan yahay waryaha iyaga Cabdiqaadir Yuusuf Xasan oo warbixinta warka ayna la socodsiinaya. Booliska dalka Kenya ayaa waxay soo bandhigeen meydka guddoomiye deegaan oo horey u afduubteen Al-Shabaab kadibna ay dileen. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa mar kale inoo sii ambaqaadaya.
Booliska dowladda Kenya ayaa ka hadlay guddoomiyihii deegaanka Gumarey oo dhowaan ay afduubteen Al-Shabaab, kadib markii halkaas uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo rag ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan booliska Kenya ee gobolka Wajeer ayaa sheegay inay heleen guddoomiyihii deegaanka Gumarey Cumar Aadan Bool oo Jimcihii lasoo dhaafay lagu afduubtay weerar lagu soo qaaday saldhigga deegaanka uu guddoomiyaha ka ahaa. Dad xoolo dhaqato ayaa markii hore meydka ku arkay deegaan lagu magacaabo Qorof Harar Konton, kadibna ay kusoo wargeliyeen booliska gobolka, sidaasina lagu soo qaaday meydka Cumar Aadan. Booliska Kenya ayaa sheegay in guddoomiye Cumar Aadan Buul lagu gowracay meel ka baxsan deegaanka Gumarey, islamarkaana meydkiisa keliya lasoo dhigay deegaanka Qorof Harar Konton, laguna aasi doono isbitaalka meydka ee Wajeer. Rag hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa maalmo ka hor weerar qorshaysan ku qaaday saldhig ciidanka booliiska Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Gumarey, iyagoona gacanta ku dhigay guddoomiyihii deegaankaas ee Kenya.
Booliska magaalada Ayrahda Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay qabteen nin waday waxyaabaha qarxa. Cabdisamad ha inoo faahfaahiyo.
Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Galmudug ayaa degmada Guriceel ee gobolka Galguduud ee maamulka Puntland waxay maanta ka sameeyeen howlgallo qorshaysan oo lagu xaqiijinaya amniga degmadaasi. Ciidanka amniga ayaana gacanta ku dhigay nin looga shakiyo inuu watay waxyaabaha qarxa oo lagu arkay xaafad ka tirsan Guriceel. Saraakiil ka tirsan ciidanka amniga Galmudug ayaa lagu soo waramayaa in ninka markii hore ciidanka ay hareereeyeen, kadibna lagu amray in uu dhulka dhiga boorso ay ku jireen waxyaabaha qarxa, sidaasina lagu qabtay. Ciidanka booliska Galmudug ayaa intaasi kadib ninka u waday saldhigga ciidanka oo lagu xiray, islamarkaana laamaha amniga ay ku wadaan baaritaano kala duwan oo ku aadan ninka iyo waxa uu sitay. Laamaha amniga maamulka Galmudug ayaa sare u qaaday howlgallada ay wadaan kadib markii Jimcihii lasoo dhaafay nin isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu isku qarxiyey munaasabad lagu soo dhoweyn lahaa ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ka oo lagu waday inay ka dhacdo koonfurta magaalada Gaalkacyo. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa arrimaha kobcinta dhaqaalaha dalka waxa uu kala hadlay dhigiisa dalka Turkiga. Wariyahayaga Cabduqaadir Yuusuf Xasan ayaa inala socodsiinaya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa xarunta wasaaradda maaliyadda kulan kula qaatay dhigiisa wasiirka maaliyadda dowladda dalka Turkiga Elvan. Kulankan oo dhex maray wasiir Beyle iyo wasiir Elvan ayaa waxaa looga wada hadlay isbeddelka ku yimid dib u habeynta maaliyadda ee dalka Soomaaliya iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa labada dal Turki iyo Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa wasiirka maaliyadda Turkiga ka dalbaday sii wadida taageerada iyo maaliyadeed ee dowladda Turkiga ay siiso dowladda Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana labada dowladood ka dhexeeya xiriir ku salaysan dhinacyo kala duwan. Sidoo kalena Turkiga uu tababaro siiyo ciidamada Soomaaliya.
Dowladda Kenya ayaa waxay ilaalo gaar ah u sameysay dadka ku safraya meelaha ay weerarada ku qaadaan kooxda Al-Shabaab. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Saraakiil ka tirsan booliiska Kenya ayaa warbaahinta gudaha dalkaas u sheegay in ilaalo gaara loo sameeyey dadka isaga kala gudba magaalooyinka ay ku badan yihiin weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan. Waxa ay sababtu ku tilmaameen inaysan dadku ka baaqan karin socdaalka joogtada, gaar ahaan dhammaadka sanadkan oo ay aadayaan dadka Kiristaanka ah meelo gaar ah oo ka baxsan deegaanada ay ku nool yihiin. Sidaas awgeed waxaa dowladda Kenya ay sheegtay in mas-uuliyad ay ka saaran tahay sugidda ammaankooda, loona xil saaray ciidamo si gaara u ilaaliyo gawaarida ay ku safrayaan si meesha lagu saaro cabsida ay ka muujiyeen weerarada jidgalka ee Al-Shabaab ay u geystaan. Kenya ayaa sheegtay in maanka ay ku hayso weerarkii Jimcaha ka dhacay deegaano ka tirsan Wajeer, islamarkaana Al-Shabaab ay wateen guddoomiyihii deegaanka Gumarey, sida ay hadalka u dhigeen. Dowladda Kenya ayaa toddobaadkii hore sheegtay in 40 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galeen dalka Kenya, waxaana ay soo jeedinayeen laamaha ammaanka in fooljignaan laga galo weeraro ay fulinayaan Al-Shabaab.
Aad ayuu mahadsan yahay waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan warbixinta ah warka ayna la socodsiinaya. Booliska magaalada Boosaaso ayaa fashiliyey qarax lasoo dhigay xaafad ka tirsan magaaladaasi. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Taliska ciidamada booliska gobolka Bari ayaa sheegay inay fashiliyeen qarax la dhigay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari kadib howlgallo ay sameeyeen. Howlgalkan uu hogaaminayay taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa waxaa lagu qarxiyey qaraxaas la dhigay mid ka mid ah xaafadaha Boosaaso. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in ciidamada booliska ay sidoo kale qabteen rasaas iyo waxyaabaha laga sameeyo qaraxyada oo lagu diyaarinayo magaalada Boosaaso si loogu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in waqti badan ay ku bixin doonaan sidii looga hortagi lahaa falalka amni darro oo ay geysanayaan Al-Shabaab. Magaalada Boosaaso iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Bari ayaa waxaa horay uga dhacay qaraxyo iyo weeraro lagu dilay mas-uuliyiin iyo askar, waxaana mas-uuliyadooda sheegatay Al-Shabaab iyo kooxda Daacish oo aada uga xoogan gobolka Bari, ayuu yiri taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadkii dibadda ayaa idinku soo maqan, hase ahaatee xubinta ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta sportska ee warka duhur. Kulamo xiisa badanaa jira. Waxaa wada ciyaaraya kulan xiisa badanaa lasoo ciyaaray. Waxaa ciyaaraysa kooxda kubadda cagta Chelsea iyo West Ham ciyaaray. Waxaa 3-0 ku guuleystay kooxda Chelsea. Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Man City ayaa caawa wada balansan. Ciyaartaas waxaa la daawanaya 5ta habeenimo. Tartanku waa Carabao Cup. Sidoo kale Barcelona iyo Valladolid iyaguna ciyaartooda waa 5ta habeenimo. Kulan xiisa badan ay wada ciyaarayaan. Sidoo kale waxaa galabta jira kulan xiisa badan, waxaana wada ciyaaraya maamul goboleedka Hirshabelle iyo gobolka Banaadir. Ciyaarta waxaa la daawanayaa 9 saac iyo bar xilliga Geeska Afrika, iyadoo aan ognahay in gobolka Banaadir kulankii koobaad lagu daahfuray ay 2-2 la galeen Galmudug, laakiin ciyaar xiisa badan ay galabta la qaadan doonaan Hirshabelle. Dhegeystayaal, waa intaa xubin sportska ee warka duhur. Aan dib idinkugu celiyo warka qeybaha kaarsan. Ciyaarta waxaa la daawanayaa 9 saac iyo bar xilliga Geeska Afrika, iyadoo aan ognahay in gobolka Banaadir kulankii koobaad lagu daafuray.
Kaka, Totti.
Aad ayuu mahadsan yahay waryahayaga Cabdiqaadir Yuusuf Xasan oo inala socodsiinaya xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Bal iminkana waxaad kusoo dhawaataan akhbaraadka dibadda.
Booliiska dalka Afghanistan ayaa sheegay in madaxii suxufiyiinta gobolka Ghazni la qaarijiyey, waxaana rasaas uu kala kulmay koox hubaysan oo aanan heybtooda la garan.
Sarkaal u hadlay booliska Afghanistan ayaa sheegay in madaxii suxufiyiinta ee gobolka Ghazni markii la tooganayay uu ku sugnaa iridda hore ee gurigiisa. Booliska ayaa sheegay in baaritaano ay wadaan islamarkaana ay maxkamad horkeeni doonaan kooxihii ka dambeeyay dilka. Waa wariyihii shanaad oo muddo 2 bilood gudahooda lagu dilo gudaha dalka Afghanistan.
Watahay dhegeystayaal, guud ahaan inta ayaa kusoo gabagabaynaynaa warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Warka waxaa si wada jira halkaan idinkaga akhrinaya anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi iyo Shukri Baryare Maxamuud. Dhanka farsamada waa Kaafi Cusmaan Makaraan. Cidda iyaga warka seegay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib uga baarbaaran karaan baraha internetka ku leenahay ee hiiraanweyn.net ama .com. Nabadgelyo saaxiib yaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.